Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka transferka. Halkii aan kaga tagna ayaa dabcan kasii wadi doonaa. Ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka ee kooxda Arsenal si rasmi u dhammaystiran Fabio Vieira oo ay kasoo qaateen kooxda FC Porto, waxayna kusoo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, 40 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan hadba guulaha uu la gaaro. Wiilkan 22 jirkan wuu macsalaamiyay kooxdiisa Boortaqiiska ah, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay, 5 sano contractina qalin ku duugay. Sidoo kaletana kooxda FC Porto nasiib waxaana u rajeeyeen Fabio Vieira oo akademigooda kasoo dalaacatan iyo sanadii 2019 si joogta ugu ciyaaray. Marka waa lagu kala baxay heshiiskan oo official. Aan sheekooyinka Arsenal israacsan ee kooxdan waxay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus dalab rasmi, laakiin dalabkan wuxuu ka hooseeyaa lacagta Man City ku qiimeynaysa Brazilianka tayada wanaagsan oo gaaraysa 50 milyan oo pound. Saa darteed isku daya koowaad kooxda Arsenal ku guuldareysteen, waxaana loo sheegay kooxda Gunners inay kasoo fikiraan dalabka Gabriel Jesus oo aan laga aqbali doonin wax ka yar 50 milyan oo pound, sida haatan shabakada Min ee daawaceys. Marka Arsenal tilaabada koowaad ee Gabriel kusoo qaadana ku fashilmeen, oo sababta waxaa lacagtii 50 milyan oo pound ka hoosey geeyeen. Waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo foola dalabka sarena u qaadi doonaan si ay Braziliankan gacanta ugu soo dhigaan. Businesska Arsenal aan sii wadno, waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaaray Belgium iyo Leicester, asigana wadaxaajood ay kula jiraan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay Gunners-ka dhibaata kuma ahan, xitaa haddii ay soo qaateen Fabio Vieira, liiskooda wuxuu kaga jiraa safka hore, waxaana ka go-an Arsenal gacantiina kusoo dhigaan Belgiumkan tayada wanaagsan oo ay dabcan u diyaariyeen 5 sano contract ah. Sidoo kaletana kooxda Leicester waxay ku wareejin doonaan 40 milyan oo lacagta euro ah. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay Arsenal waxaa qasab ku ciyaartooyda ka mid yihiin Granit Xhaka iyo xidiga kale kooxda inay iska fasaxaan. Waxaa la ogyahay Lucas Torreira kooxda inuu kusoo laabana, isagana waa la diraa. Matteo Guendouzi waxaa laga iibiyey kooxda Marseille. Saa darteed waxaa leeyahay marka qadka dhexe Arsenal waa inuu firaaq ka jiraa, maadaama Tielemans uu kusoo jeedo, sidoo kaletana ay soo qaateen Fabio Vieira. Qodobka ugu dambeeya Arsenal kasoo qaadanna wuxuu yahay wiilkooda lagu magacaabo Eddie Nketiah, shanta san lagu balamo qalin ku duugo, waa rasmi. Wiilkan qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June, laakiin wuxuu aqbal inuu sii joogo garoonka Emirates maadaama weerarka loo baneeyay. Alexandre Lacazette waa la iska fasax, wuxuu ku biiray Olympique Lyon. Bishii Janaayo waxaa kooxda ka tegay Pierre Emerick Aubameyang. Saa darteed marka Eddie Nketiah raali ku noqdo kooxda inuu sii joogo, maadaama dabcan uu noqon karo hogaamiyaha kooxda Arsenal dhanka weerarka oo cidna aysan ku haysan, asigana 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Dhinacaasi Arsenal waa ka tegaynaa, waxaan tegaynaa FC Bayern Munchen. Waxay gacanta kusoo dhigeen Sadio Mane. Liverpool waxay aqbaleen dalab rasmi kasoo gaaray Bayern oo ah dabcan 35 milyan oo euro toos loogu wareejinayo iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono. Sidoo kaletana Sadio Mane FC Bayern Munchen wuxuu la gaaray heshiis rasmi ah, 3 sano contract ah, qandaraas ku ekaan doono June 2025. Waxaa meeshaas kusoo ekaaday Mane iyo waayihii dabcan Liverpool oo soo bilaawda tan iyo sanadii 2016. Ciyaaryahankan Senegaaliiska nasiib wacnaa loo rajeeyay. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay saacadaha nagu soo fool leh in Bayern si rasmi usoo bandhig Sadio Mane, maadaama Liverpool dhankooda ay fasaxeen ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Liverpool ay ka tashteen. Waxaa la ogyahay maalmo ka hor inay soo qaateen Darwin Núñez oo ugu fadhiyay 100 milyan oo euro, ayagana Mane waxay ku fasaxeen 40 milyan oo euro. Halkaas markii ay sheekada maraysa, Barcelona ayagana waxay diyaariyeen dalabka rasmiga ee dabcan u gudbinayaan kooxda FC Bayern Munchen, marba haddii ay Bayern gacanta kusoo dhigeen Sadio Mane. Waxaa haatan lagala xaajoonaya sida u fasixi lahayn Robert Lewandowski oo hore u sheegay dabcan inuu isaga tagayo garoonka Allianz Arena kuna soo laaban doonin kooxda Bayern. Mowqifka Bayern haatan wuu isbedelay, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Waxaana lagu wadaa dalabka Barcelona inay aqbalaan, ayadoo dabcan Bayern ciyaaraankan ku qiimeynaya 50 milyan oo euro, laakiin waxay rajeynayaan kooxda Barcelona lacagahaas ka hoose inay ku heli karaan Lewandowski oo da-da dabcan heesa, maadaama uu kusii dhow yahay 34 sano. Saa darteed Lewandowski waxaa leeyahay Barcelona ayagana waxay u badantay weekendiga inay midoobaan ama ugu dambeyntii Isniinta inuu ku biiro kooxda Barcelona. Ciyaaryahankana dhibaato kuma qabo heshiiska shakhsiga Barcelona wuu la gaaray oo dabcan 3 sano contract u saxiixay. Marka sheekooyinkaas ugu waaweyn suuqa Yurub ka jiray. Aan sii wadnay Manchester City, ayagana dabcan lacago ku filan haystaan, waxayna haatan kooxdan isku diyaarinaysaa toddobaadka nagu soo fool leh inay ku kala baxaan ciyaartooyda kale ee Marc Cucurella kasoo qaadanaya kooxda Brighton iyo Kalvin Phillips oo Leeds United ka imaana. Labadan ciyaartooy waxay ugu talagaleen 80 milyan oo pound, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo iyo shabakada Min. Inkastoo Leeds United ee daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Phillips ku doonaya in ka badan 60 milyan oo pound, haddana City waxay kalsooni balan ku qabtaa in 50 milyan oo pound laga aqbali doono. Weliba Leeds bedelka Phillips way soo qaateen Marc Roca ayay FC Bayern Munchen kasoo qaateen. Dhinaca kaletana Marc Cucurella asagana wuxuu isku diyaarinaa fasaxa markuu kasoo laabtay in dabcan City uu ku biiro si uu tijaabo caafimaad ugu mara, maadaama Spanishkan laga ballan qaaday in laga iibinayo kooxda Manchester City. Waxaan lagu wareejin doonaa naadiga Brighton qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo pound. Isla wararka Manchester City waxaa qaybka haddii aan kusii kabno warbixintan Julian Alvarez oo City kasoo qaateen naadiga River Plate 6 bilood ka hor ciyaaraankan iibsadeen, laakiin 6da bilood ugu dambeysa amaah kula joogo kooxda River Plate. Guardiola wuxuu sheegay ninkan amaah in lagu fasaxinin, kooxda koowaadna qayb uu ka ahaan doono. Marka Alvarez Itixaad ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkii Antoine Griezmann ayaa beeniyay sheekooyin ku aadan inuu ku biiraa kooxda Athletic Bilbao oo la sheegay wadaxaajad in la furtay naadiga Barcelona. Griezmann wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Atletico Madrid. Athletic waxaa laga rabaa lacag gaaraysa 40 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Barcelona, maadaama waqtiga amaada Faransiiskan tayada wanaagsan uu soo idlaaday. Saa darteed marka Griezmann wuxuu garab istaagay kooxdiisa Atletico Madrid, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada suuqa Yurub qaybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo. Waa rasmi, kooxda kubadda cagta Spurs waxay soo bandhigeen Yusuf Bissouma oo 29 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Brighton ama 25 milyan oo pound. Ciyaaryahanka Maali u dhashayna waxaa dabcan qalqaaladiis ka dambeeyay Fabio Paratici, agaasimaha kooxda Spurs, iyo macalin Antonio Conte oo dabcan taleefon kala hadlay, wuxuuna doortay dhankaasi waqooyiga London. Bissouma wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, si rasmi ah loo soo bandhigay ciyaaryahankan tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo awoodda dabcan kooxda Spurs sare u qaadi doono. Isla wararka officialka waxaa qaybkii Southampton ayagana waxay soo bandhigay goolayaha lagu magacaabo Gavin Bazunu oo ay kasoo qaateen kooxda Manchester City. Ninkan Jamhuuriyadda Ireland u dhashay City dabcan chance kama helay maadaama Ederson uu joogo halkaas, waxayna City dhaafsadeen lacag gaarayso 12 milyan oo pound ama dabcan 15 milyan oo euro. Mustaqbalkana haddii ay kooxda Southampton sii iibinaysa ninka lagu magacaabo Bazunu, City waxay heli doontaa lacag gaarayso 20% lacag kastoo lagu iibsado. Sidoo kale tan waxaa heshiiskan qaybkee mar alaale markay mustaqbalka City u baahdaan goolayahan way kasoo iibsan karaan kooxda lagu magacaabo Southampton. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Ismail Gharbi oo mustaqbal fiican waxaa la siiyey qandaraaskiisa professional contract ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu ka tirsanaa akademiga Paris Saint-Germain. Wiilkana kooxda kuwada lagu soo daray Ismail Gharbi wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Paris kuwooda ugu bandhiga fiican dhalinyarada ah. Ciyaaryahankan 20-ka sana aanan gaarin haatan wuxuu seexay heshiis dabcan ku eg June 2025. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kaleetan dabcan haatan la hadalhayo Robert Lewandowski iska digay dalab kaga imaada kooxda Chelsea. Sida haatan shabakada Sport ee daabacaysa, Lewandowski si akhlaaq ku dhahan wakiilkiisa lagu magacaabo Ben Zahavi wuxuu u sheegay Chelsea marnaba inuusan ku biirin, sababtoo Ben Zahavi iyo mas'uuliyiinta kooxda Chelsea, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia, agaasimaha Chelsea, waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan. Saa darteed maamulka Chelsea waxay isku dayeen weeraryahankan Boolishka inay ka afduubtaan Barcelona, laakiin Lewandowski wuxuu u sheegay Chelsea iyo wakiilkiisaba in Barcelona balan uu la galay haddii uu Bayern ka tagayna koox aan Barcelona ahayn inuusan ku biirin. Marka Lewandowski uu iska diiday ku biiritaan kooxda Chelsea si uu bedel ugu noqdo Romelu Lukaku oo kooxda Blues ay luminayaan, maadaama dabcan uu ku biirayo naadiga Inter Milan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waxaa ka go'an soo qaadashada ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Antony, kaasoo garbaha ka duula kana tirsan naadiga Ajax. Inkastoo kooxda Ajax ay ku doonaysa ciyaaryahankan 60 milyan oo euro, haddana United waxay kalsooni banaan ku qabtaa lacagtaas ka hoos inay ku heli karaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, maadaama Antony saaxiibadiisa kooxda Ajax u sheegay keliya mowqifkiisa inuu yahay xagaaga inuu la midoobo macalinkiisii hore Erik ten Hag oo United ka howlgalayo. Isla sidoo kale sheekooyinka Manchester United waxaa qeybka haddii United ay ku adkaatay qaadashada Antony, kooxdan waxaa plan B u ah ciyaaryahanka garbaha ka duula ka tirsan kooxda Nottingham Forest ee lagu magacaabo Brennan Johnson, kaasoo dabcan xilli ciyaareed qurux badan qaatay. Ninkan Waleskan waxaa u suura gashay 18 gool shabaqi inuu gaarsiiyo, 10 caawinna uu sameeyey xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, kana caawiyey kooxda Nottingham Forest inay kusoo laabtaan English Premier League. Marka Johansson wuxuu u yahay plan B Manchester United waa haddii Antony ku guuldareystaan. Saaxiibada qiimaha badan, yaana ka tagin sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybka Atletico Madrid isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Emerson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Spurs, waa Emerson Royal, waxayna ciyaaraankan u arkaan in garabka midig ay ka howlgeliyaan, balse Antonio Conte diiday inuu fasaxo Emerson Royal. Waxaana loo sheegay kooxda Atletico Madrid Braziliankan garbaha ka duulo inuusan beec ahayn, sida haatan journalista caanka Ekrem Konur uu daabacayo, inkastoo Emerson uu jeclaan lahaa ku laabashada Liga Spain maadaama hore waqti fiican uu qaatay kooxda Real Betis. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub waa soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Aston Villa ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira Gareth Bale oo saacado ka hor kooxda Madrid shaaca ka qaaday inay ku dartay diiwaanka lejendiyada taariikhda ugu saameynta badan ee Madrid soo mareen, maadaama ciyaaryahankan shan jeer kula guuleystay UEFA Champions League. Waxaa lagu daray dabcan buugga ama madxafka la geliyay lejendiyada kooxda Madrid taariikhan ugu saameynta badan. Saa darteed Madrid maamuus weyne Bale u sameeyeen, balse qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan Juun, wuxuu noqon doonaa koox la'aan. Hadda shabakada cankeeda Guardian waxay daabacaysaa Aston Villa oo hogaamiyey macalin Steven Gerrard ayaa dalbaday Gareth Bale in loo keeno si uu kaga faa'iidaysto aragnimadiisa, inkastoo leeyahay kooxaha Spurs iyo Newcastle ciyaaraankan dabagal gaaray ku hayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Manchester United oo baadigoob ugu jirta qad dhexe tayo wanaagsan. Markaan Calcio Mercato waxay daabacaysaa inay doonteen Adrien Rabiot oo 27 jir ah, qadka dhexaana kaga ciyaara Juventus, sidoo kaletana suuqa lasoo dhigayo. United ciyaaraankan Faransiiska waxay ku heli karaan qiimo jaban, ayadoo Juventus ay ku doonayso ku dhawaad 20 milyan oo euro. Ciyaaraankan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karna dhinaca transferka waxaa qaybkee Paris Saint-Germain sameynaysa kuday ugu dambeeya ku aadan qaabkay ku qaadan lahaa Ousmane Dembele, maadaama kooxda Chelsea Maalmihii ugu dambeysay ay qaboojisay qaabkii ciyaaryahanka ku qaadan lahayn. Dembele iyo Barcelona way kala tagayaan, qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka bishan June. Saa darteed Mundo Deportivo waxay daabacaysaa in Paris Saint-Germain haatan ciyaaryahankan qalqaalo xoogan u galeen sida ay ku qaadan lahayn, inkastoo Dembele uu ka walaacsan yahay haddii uu ku biiro saaxiibada qiimada Paris Saint-Germain in boos joogta uusan ka heli karin. Haddana waxaa le haatan ma jirto koox ciyaaryahankan si toos u doonayso. Chelsea xitaa waxaa la sheegay rabitaanka ciyaaryahankan u muujinayeen xoogaa way yara qaboojiyeen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda AC Milan. Waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahankooda Korweeshaanka garbaha ka duula Ante Rebic, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Kooxda Milaneska macalinkooda Stefano Pioli wuxuu ansixiyey in laiska fasaxo Rebic. Sidoo kale tan agaasime Maldini wuu ku raacay, maadaama Milan haatan ay ka maaranto qorshayaal kala duwana suuqa Yurub ay ka leeyihiin. Saa darteed marka Ante Rebic waxay duldhigeen Milan 20 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Lazio, sidoo kale marka la fiirsho Roma iyo Atalanta. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Bundesliga Jarmalka, xitaa kooxda Borussia Dortmund ayaa u gacan hatinayso. Dhankaasi English Premier League waxaa la sheegay West Ham United iyo Newcastle iyo kooxa kale doonayaan Ante Rebic. Milan ciyaaraankan waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 20 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkani Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.